Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogahaad naga daawanaysaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah, daawadayaal, banaanbixii maanta lagu ballansanaa magaalada Muqdisho waa uu baaqday. Odayaal dhaqan iyo xildhibaanaha soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Maxaa lagu heshiiyey? Goormee la qaban doonaa? Maalmuhu isku ekaa, hadalladu isku ekaa, siyaasiyiintu isku ekaa. Soomaaliya afartii sanaba mar ma in hal cajalad loo daaro shacabka ayaa dowladnimadeedu ay kusoo ururtay? Waxaan ku maqashiinayaa 3 sano iyo bar ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada jooga oo leh amniga Muqdisho inuu khatar galo ma ogoli. Madaxweynaha hadda jooga wuxuu leeyahay amnigeena annagaa suganayna, banaanbixina kama tanaasulin, waan soo baxaynaa, dib waan u dhignay laakiin kama tanaasulin. Bal waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo berigaas mucaarad ah.
Dadka Soomaalida inay fahmaanaan rabnaa. Annagu marka sida guddoomiyaha u sheegay, banaanbixii berri dhici lahaa waa baajinay, dibaan u dhignay. Maalin kama tanasulin, mana ka tanasulayn. Waa la qabanaa banaanbixi. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa. Amnigana annagaa suganayno, ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Haddaan dhahna amnigiina waa kanaa suga, aan jidkii nabad ku soo marno, taas ay ka dhalatay. Hadda inaan bannaan bixin dastuurka aan u lehay inaan ka tanasulno maaha, laakiin amnigeennana markaa sidaan u suga karnay, ciddii aan kaasho karnay inay nala sugto amniga, inay nagala shaqayso waa. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan u sheego, war qof uma shaqaysiin, qof idinma qoran, dowladda Soomaaliya u shaqaysiin. Dastuurkaa idiin damaanad qaaday shaqada aad haysiin iyo waajibaadkiina iyo awoodihiina iyo xuduudihiina ay ku xadidan yihiin. Sarkaalkii maanta meeshaas u taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo nabad ahoo walaalkiis ah, walaashiis ah, inuu hor istaago oo xabad ku rido, dib u fikiraan leenahay. Gadaal u fiirso, dib u fikir. Waa khalad, laguguma amri karo khalad, sharci darro laguguma amri karo, dastuurka inaad ku cayaartid ood ku dheedheeshid laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotidna laguguma amri karo, gacan ku dhiigle inaad noqotid laguguma amri karo. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa.
Haddaba kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa. Shalay wuxuu ku doodayey in xaq dastuur ay tahay in bannaanka loo soo baxo, banaanbax la sameeyo. Xilligaas Farmaajo uu joogay wuxuu lahaa dastuurka ayaa noo ogolaanaya in banaanbax aan qabano. Waa tii lagu dili gaaray isaga iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo rag kaloo odayaal ah Hotel Maida, iyagoo subaxdii isku diyaarinaya habeenkii weerarkaas uu dhacayay in Taallada Daljirka Dahsoon ay istaagaan. Waa tii lagu xabadeeyey madaxdan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiray agagaarka garoonka Aadan Cadde, Khayraa ku jiray, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ku jiray iyo rag kale odayaal ah. Marka intii oo kale haddana la daawanaya nimanka mucaaradka ah ee hadda banaanka jooga ee leh banaanbaxaan qabanaynaa, waa isla kuwii shalay Farmaajo lahaa banaanbaxaan qabanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ayaa ka maqan. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay miyuu ahaa nin saxan oo dastuurka xuquuqda uu siinayo ka hadlaya, mise maanta ayuu qaldan yahay oo dastuurkiiuu diidan yahay? Shacabka Muqdisho waxay leeyihiin maanta nabadaan haysanaa. Waa sax, Muqdisho nabad ayay noqotay, laakiin haddana xalay wadahadallaa dhacay. Wadahadalladaas oo waxgaradka Muqdisho iyo siyaasiyiin xildhibaanaha ay ka qayb qaateen. Maanta oo ahayd Sabti 27-ka Sebtembar ayay ahayd in laysku soo baxo. Muddo 9 maalmood ah ayaa lagu dhawaaqay in dib loo dhigay. 9-ka maalmood ee dib loo dhigay marka, daawadayaal, waxay noqotay 9 maalmood oo farsamo ahaan ay sheegeen inay kasoo shaqaynayaan odayaashan iyo xildhibaanadan qabashada banaanbax nabadeed oo dowladda ay amnigiisa sugayso. Mid waa in lagu baraarugsanaada waxaa lasoo bartay oo aan siyaasadda ka aragnay markaan qiimeyno.
Wax la yidhaahdo banaanbax oo 9 maalmood kadib ama 90 maalmood kadib dhici doono ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu mucaaradka ballamo la galay, wuu uga baxay, iyagiiuu sii kala furfuray. Marka rajo badan lagama qabo in 9 maalmood kadib banaanbaxyo ay dhacaan, dowladduna ay tidhaahdo annagaa ammaankiina sugayna. Dowlad Muqdisho joogta oo iyadii culays saaran yahay inay ku tidhaahdo ammaankaagaan sugayaa ee kaalay meeshan aniga igu banaanbax, wax caqliga uu diidayo waa. Inkastoo odayaashan dhaqanka ay leeyihiin annagaa mas-uuliyaddaas qaadanay, annagaa ka shaqaynayna arrintan, 9 maalmood nasiiya. Haddaba daawadayaal, waxaa hadlay ragga ogaasyada ah iyo cuqaasha ah. Waxay sheegeen inay uga mahadcelinayaan madasha inay aqbaleen soo jeedintooda. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa hadlay. Waxay sheegeen iyaguna inay aqbaleen joojintii maanta la joojiyey banaanbixii nabadeed ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Banaanbaxan marka wuxuu iftiimiyey awoodda mucaaradka. Marka loo fiiriyo in mucaaradkii ay isqabanqaabiyeen, buuq badan ay fureen, madax badan oo dowladda ay aada uga hadleen arrintan, waxaa soo baxday in dowladda aad ay u dhibsanayso banaanbax nuuca uu doonaba ha noqdeen. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay waa tii warbaahinta uu la hadlay oo warkeenay habeennimo fiidnimo aan kuugu soo gudbiyey. Uu sheegay odayaashiisa dhaqanka in la xiray. Odayaashiisii dhaqanka waa la sii daayay islamarkiiba. Su-aasha marka waxay ka taagan tahay, yay yihiin dadkan dowladda ku dhex jira ee ihaanaysanaya odayaal dhaqan oo reer Muqdisho ah oo la yaqaano oo guryahooda jooga oo hoteello iska jooga, in lasoo qabto, xabsiga la geeyo, kadibna saacad gudaheed la sii daayo? Maxaa yeelay habeen ka horna waxaan arkaynay rag odayaal iyo ganacsato iyo wasiir hore ay ku jiraan oo iyaguna xabsi la geeyey, laakiin saacado kadib la sii daayay. Waxaa loo arkaa dad dowladda Soomaaliya ku jira oo raba inay isqabadsiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii hore ee siyaasadda, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inay dowladda ku dhex jiraan oo ay fowdo wadaan oo ay fidno abuurayaana loo arkaa. Marka ragga odayaasha mar walba lasoo qabto oo la sii daayo, qof walba wuxuu leeyahay aniga amarkaas ma bixin, qofka bixiye hala doono. Nise waxay leedahay booliiska hala weydiiyo, booliiska wuxuu leeyahay nabad sugidda hala weydiiyo. Marka arrimahaasna fadeexad ayay noqdeen. Marka waxaan rabaa inaan eegno hadalladii laga jeediyey madashii xalay lagu baajiyey banaanbixii maanta oo Sabti ah, 27-ka Sebtembar ka dhici lahaa magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiiradii hore, xildhibaanada, imaamka iyo ugaaska, akhyaarta kala duwan ee wiilal iyo gabdhaba leh halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida aad la socotiinba, laga soo bilaabo xalay ilaa caawo waxaan u fadhinay arrintan oo ka timiday mudaaharaad madashu ay ku baaqday, ujeeddaduna ay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ku cabiraan maxay ahayd oo dareenkooda ku aadan waxyaabaha ka dhacaya beryahan magaalada Muqdisho, oo ay ugu horreeyeen barakicinta, xabsiga, mataqaanaa dadka aan dembiga lahayn loo taxaabayo, iyo ciidamada faraha badan ee magaalada la soo geliyey ee meel walba la dhigay ee kala xiray socodkii oo laga soo bixiyey meelihii ay ahayd inay joogaan. Sida ay sheegeen dadkii iga horreeyaba, mudaaharaadku waa dastuuri, waa xuquuq dastuuri ah qof walbo Soomaaliya uu leeyahay. Sidaas darteed aan ugu baaqnay, laakiin akhyaarta halkan fadhida waxay naga codsadeen mudaaharaadkaas inay u helaan hab nabadeed oo damaano qaadaya nolosha dadka aan khatar gelinaynin. Arrintaas sida ay u dhici karto aadaan uga doodnay, waqtiga ay ku dhici karto, waqtigii waa isla garanay, waa sida la sheegay 9kaas maalmood gudahooda inay ku dhacdo. Runtii aad iyo aada ugu mahad celihaynaa dadaalka ay bixiyeen. Intaan xoogaal nahay iyagaa isxilqaamay, waxay isku xilqaameen waxgaradnimadooda iyo xaaladda ay qadariyeen oo ka jirta magaalada Muqdisho. Aad ay ugu mahadsan yihiin. Annagana waxay nala noqotay inaan aqbalno Marka waxaan rabnaa cudurdaar inaan u gudbino dadka Soomaaliyeed isu diyaariyey berrito inay mudaaharaadka sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino dadaalkii ay sameeyeen, maxaa yeelay xuquuq dastuuriya inaad ka qayb qaadato in la xaqiijiyo waa arrin aad iyo aad u fiican. Mudaaharaadkuna sidiisaba waa dhaqan ma taqaannaa wanaagsan, dadku inay ku cabiraan aragtidooda si nabada waa waxyaabaha la higsanayo oo ay tahay dalkan in la xaqiijiyo. Marka dhalinyarada, wiilasha, gabdhaha, odayaasha runtii arrintaas ka shaqaynayay, waxaan kuna ammaanaynaa dadaalkoodii, waxaana uga cudur daaranaynaa waktiga isbeddelkiisa, laakiin waxaan ku bedelanay mudaaharaad nabada oo aan khatar lahayn oo aan culays lahayn oo Ilaahay idinkiisa aan cidna dhibaata ku gaaraynin, in waktigaas kooban gudihiisa lagu xaqiijiyo, kadibna noqon doona dhaqan ama usluub xadaari ah oo cusub oo dalkan ka bilowda. Maxaa yeelay annaga dowladnimadeena waa cusub tahay, arrimahan arrimo aan weli u diyaar garownay ma aha. Marka inaan si saxana ugu diyaar garowno, dhinaca kalena ay oggolaadaan xuquuqdaas dastuuriga ee aan ka hadlaynay in la suuro geliyo sida sharciga uu qabo, isla markaasna ay istaagaan xarigga sharci darrada ah ee aad arkayseen caawa iyo habeen hore iyo ka horba ku dhacay dadka Soomaaliyeed inuu istaago, sidaas oo kale istaagaan barakicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku dhaceysay inay istaagaan. Waxaan aaminsannahay arrimahaas haddii la xaqiijiyo inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Annagana sidoo kale waa aqbalnay codsigaas. Waxaan rajaynaynaa marka dadkii isu abaabulay, isu diyaariyay inaan aqbalaan, nala aqbalaan. Mana dib u dhigid keliya waaye, ma aha in la baajiyey, siduu shalay muhiimka u ahaa ayuu muhiim u yahay. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado hadalka. Akhyaartaas isxilqaantay Ilaahay u soo fududay waa ugu duceyneynaa. Ayaga cidda wax laga tabanaya ma aha, cidda dhibka geysata ma aha, waxaa soo bixisay waxgaradnimadooda iyo inay aaminsan yihiin inay ka mira dhali karaan. Marka waxaan leenahay dhaqan iyo ma taqaannaa siyaasiyiin iyo ganacsato iyo haweenba sidaa u leedihiin waa ku mahadsantihiin. Wax laga shaqeeyo ka fiicanna ma jiraan.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh, waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin ku soo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, Inaysan dhaafin.
6 bilood inaysan dhaafin.
Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, beliis soo doono.
Dadka in la xaqiijiyo nabadgelyadooda, taasna waxaan aaminsannaha maanta Soomaaliya waxa loogu baahi badan yahay waaye. Annagoo dhan oo u baahannahay waana soo dhaweynana. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtiina madasha si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa dulqaadkooda iyo tanaasulaadkooda iyo siday noo ixtiraameen. Waxaan rajaynaynaa anaguna insha Allah waajibaadka aan qaadanay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo. Cid kastoo wax nagala dhexeeyana Ilaahay waxaan rajaynaa insha Allah howlahaasoo dhan noo sakhiro. Waxaan rabnaa sida xildhibaan sheegay uu sheegay waajibkaas waxaan qaadanay 9-ka maalmood insha Allah inaan ku soo shaqeyno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay deganaadaan, qof walba wanaagga ka shaqeeyo. Qof waxaana maxaa la dhihi jira u sheegaynaa cid walba waxay xaq u leedahay waxa dastuurku u ogol yahay inay maaragtay ama dowlad ha ahaato ama mucaarad ha ahaato, qof kastaba inay ku shaqeyso waxa dastuurku u ogol yahay. Arrinta oo ku saabsan mudaharaadku waa arrin dastuuri ah.
Marka waxaan rabnaa sida ogaasku u sheegay farsamo ahaan inaan uga soo shaqayno oo la sugo wax walba, iyadoo wax walba ay munaasib u yihiin, waqti munaasiba iyo meel munaasiba oo lagu heshiiyey in la dhigo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaad saas u qaadatiin, bulshaduna ay deganaato.
Salmiga ah wixii caqabad ku yimid oon isla aragnay, wakhtigan uu aada u gaabnaa, waxaan isla garannay waxay naga codsadeen walaalaheen inaan qaadano muddadii ay qabteen oo 9-ka maalmood ahayd.
Waayahay, waa mas-uuliyiintii hadlay ee labada dhinac oo soo bandhigayey banaanbaxan iyo dib u dhigistiisa iyo weliba sida ay ku timid. Inkastoo la leeyahay 9 maalmood kadibba way adag tahay in banaanbax uu dhaco oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo. Taa beddelkeeda cabsida la qabo waxay tahay sida siyaasadda madaxweynaha waxaa badan looga bartay in rag cusubba ay ka go'ay karaan xubnahan mucaaradka ah ama iyaga la kala furfuri karo oo kala shaki la kala dhex dhigi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddo ah ka tirsanaa mucaaradka ayaa aada u fahansan mucaaradka iyo waxa ay yihiin iyo waxa ay galaan, because dhowaan waxa uu ka sheegay magaalada Dhuusamareeb isagoo jooga ajenda mideeya inaysan jirin oo qof kasta kursi uu raadinayo, sidaas daraaddeed ay yihiin dad isku ajenda aan ahayn, laakiin ujeedkoodu uu yahay inay kursi raadsadaan, qof walbana kursigaasi in si gooni ah uu u raadsanayo. Waxaa jira marka mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo weli hanjabaya una hanjabaya dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo magacooda ku hadlaya mucaaradka, oo leeyihiin madaxa seef looga guri lahaa, waa la wada toogan lahaa, maanta maxay usoo bixi waayeen, amniga Muqdisho inay khatar geliyaan ayay rabeen iyo weli waxyaabo kaloo lamid ah. Marka banaanbixi horta sidaas ayuu ku baaqday. Tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya ay qaadi doonto, odayaasha ay qaadi doonaan, madaxweynaha marka uu dalka dib ugu soo laabto ayaa la qiimeyn doonaa. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordhana barnaamijyadeena dambaan ku eegi doonaa. Sideed u aragtaa in maanta uu baaqday dibadbixii nabadeed ee ay qaban lahaayeen xubnaha mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabo waday? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.